Horay looma arag nin gumaysta haysto oo aan dhiiggiisa iyo dheecaankiisu quban, dumarkiisana ilmadoodu aanay gobolayn, oohin naxuus ah oo tabarway ahna aan laga maqal. Dhowr bilood ka hor ayaan dhegaystay codka Faadumo Maxamed Soofe oo gobolka Qoraxi ee dhulka Soomaalida Itoobiya haysato ka soo jeeda. Waxaa loo geystay jirdil ay gaartay heer ay miir daboolanto. Tallaabadaasna waxaa qaaday dowladda Itoobiya. Sida warkeeda aan ka dhadhansaday, keliya waxaa loo haystaa diinteeda iyo cadowga oo aanay jeclayn. Waxay tidhi, waxaa la iga qabtay magaalada Qabri Dahar oo aan ku dhashay, kitaabkiina waa la iga tuuray, maryihii waa la iga furay, indhahana waa la iga xiray, gaari baa la igu qaaday, 6 saacadoodna wuu socday. Ma garanayo magaalada la igeeyey, hadday Jigjiga ahayd, hadday Goday ahayd, hadday Dhagax Buur ahayd iyo hadday Qabri Dahar ahayd. Waxa ay sheegaysaa in koronto lagu gubay, si daranna loo garaacay, timaheedana lagu merjiyey. Waxa ay xustay in waxa gaaray iyada ay aad u yar yihiin marka loo eego halka lagu hayay oo ay tilmaantay in ay ahayd kawaan dadka lagu qalo. Meydadka iyo lafaha walaalaheed ayaa muddo dheer wehel u ahaa Faadumo. Faadumo dhibaatooyinka loo geystay qaarkood ma xasuusato, maxaa yeelay waxaa lagula kacayay iyadoo ogaal baan lahayn.
Walaalo, waxaa ka mid ah waqtiga xabsiga la igeeyey, marka la igaraacayo xiskuu iga tegi jiray, maryaha waa la iiga bixin jiray, timahayga waa la iigu dabi jiray, korontaa la iigu garaaci jiray. Kolley waxyaalo yar baan ka xusuustaa oo waxa maxaan ku dhahayay markii u horreysay ee garaaca waqtiga la ila baxayo waxaa la ila bixi jiray 2 saac ama 3 saac habeenimo, ilaa 8 saac habeennimona waa la i keeni jiray. 4 saac subaxnimo meelahaas unbaan maxaan ku dhahay yaan soo miirsan jiray, oona maxaabiista dhexdeeda ama meelaha xabsi xerada ciidanka dhexdeeda joogaan is arki jiray. Dhibaatada macnaha jirkayga ku taalay een arkayay aad bay u fara badnayd, laakiin de in mindi la igu qalay iyo in waxa weeye ul la ila dhacay iyo in waxa weeye la ilaaday kama sheekayn karo. Laakiin waqtigii iigu horreysay ee maxaan ku dhahay garaaca la igu bilaabayo, waxaa la iga garaaci jiray afarta calaacalood, waxaa la iga garaaci jiray 10-ka cidiyood, waxaa la igu dabi jiray timahayga oo la igu sirqin jiray. Timahayga xaggana way iga gooyeen, xaggana way iga soo kala gooyeen, xaggana camal sida mindidii oo kale iiga jareen, xaggana way iga soo gooyeen. Sida oo kale gacan qabsi inuu bir ahaa aan u malaynayay waqtiga uu igu dhacayay, dhiig baa indhaha igaga soo rogmaday, bir inuu ahaa baan u malaynayay nabarada igu dhacayay. Laakiin waqtigii dambe nabaradu jidhkayga ku yaalla aad bay u tiro badnaayeen, laakiin wixii igu dhacay de maadaama xiskuba iga maqnaa kama sheekayn kara wuxuu ahaa. Laakiin waqtiyadii miyirka aan qabay waxyaalaha igu dhacay waxyaalahaasaa ka mid ah iyo siyaalaha la ii garaacay. Walaalow, dhammaan xeryaha waan isu soo maray ciidanka, ama boolis ha noqdo ama Liyu Boolis ha noqdo ama maleesiyaan ha noqdo ama military ha noqdo. Laakiin farasti markii u horreysay waxaa isoo qabtay ciidanka militariga ee waxa weeye waddanka gumaysta isoo qabtay. Anigu intaa dad maxaan ku dhahay aan kuu taabtay qofka ugu dhibaato yar baan ahaa. Gabdhaa la jarjarahayay, gabdhaha intii silig laga suro maxaan ku dhahay oo geed lasoo suro lagu daynayo sidaa ku nafbaxayo oon meydkooda meesha laga qaadanin, hogga la igu soo garaacahayo, dad meydahaa ku jiray, lafaa ku jiray. Run ahaantii markay maxaan ku dhahay tooshka la igu qabto godkugu madoobaa, timo dumar aad u dheerdheer baa dhex yaalay, lafaa dhex yaalay, dhiig baa ku jiray. Waxayna iigu hanjabayeen markastoo ay garaacahayaan, haddii aad maxaan ku dhahay wax sheegan weydo sida aanu dadkaas hogga ku jira u gallay inaanu kuu gelayno. Dhawaaqa dadkana had iyo jeer waan arkaynay, meydka dadka waanu arkaynay, dadka hogaga ku jira ee maxaan ku dhahay dee lafahooda waaba naloogu geynahayay. Anigu waxaan ahay qofkii ugu dhibaato yaraa ee maxaan ku dhahay ay cadowgu wax u geystaan.
Waxaa dad badani ay isweydiinayaan sida Faadumo uga soo xorowday cadowgii heestay oo ay ku heshay xorriyaddan ay xogta heerkan gaarsiisan ku sheegayso.
Walaalo, wax nolola ma taalo. Dad maxaan ku dhahay iska muslina oo maxaabiista oo shacab ah oo la afduubtay oo Ilaahayga subxaan qaadir oo iska israaqayay ahaayeen. Wax ehelu nooma iman jirin, wax ehelu cunto nooma keeni jirin. Allaha subxaan qaadir oo keliya un baana irsaaqahayay, wax kaloo wax noo keenayay ma jirin. Xabsiga maxaan ku dhahay salaada in la tukado laysuma ogolayn, in maxaan ku dhahay maro lagu keeno laysuma ogolayn, in gogol lagu keeno laguma ogolayn, in maxaan ku dhahay geed hoosti aad tagto oo aabad xidhnaatide geed hoosti aad ku xidhnaato laguma ogola. Waa dad si waxshinimo ah loola dhaqmo, waa dad si bini'aadanimada ka baxsan loola dhaqmo. Maxaabiista heerka ay leedahay iyo sidii ay lahayd dadaan loola dhaqmi weeye. Waa dad maxaan ku dhahay habeenkiina lasoo garaaca, maalintiina cadceedda jooga, cuntadana laga jaray. Muddo 6 bilood ah ayaan maxaan ku dhahay xeryaha garaaca joogay, laakiin sanad waan xidhnaa. Walaalow, maxaan ku dhahay Ilaahayga subxaan qaadir baa iga soo daayay aniga oo in la maxkamad la isaaro oo maalinkii la isoo xukuma la rabo.
Unbaa iska soo bax la yidhaahday. Waqtigii aan soo baxayna, maxaan ku dhahay, maba aana magaalada joogin, intii dameer iyo wax la isaaray baa magaalada la iiga bixiyey. Kadibna wixii faamila ama ehela waa la xidhxidhay. Saacaddii saacaddii ku xigtaba iyaga baa isqabsado, yaa sii daayey, yaa sii daayey. Dee Ilaahay qadartii umbaan kusoo baxaan umalayn, ruuxna istaagi ma dhihin. Soo bax markii la yidhi, dee in la isii daynayo unbaan mooday, anna waan iska soo baxay. Markaan soo baxayna magaalada kuma baana istaagine, miyigaan kor oogu soo baxay. Ilaa iyo intii, maxaan ku dhahay, boogahaygu ay, maxaan ku dhahay, sida si yar dhaawaciisa qarsoon yahay ii noqonayeen ama aan cagahayga ku istaagayena meel miyiga ah yaan habeenkiiba meel heer seexan jiray. Wixii ka dambeeyey muddo 4 bilooda markaan halkaa joogayna, ilaa iyo xuduudda Soomaaliya iyo Ogaadenya inta udhaxaysaan soo lugeynayay. Haa walaala, xanuumo aad fara badan bay igu hayaan, waayo maxaan ku dhahay, qof dumar aan ahay, dumarkuna sidaad u garanaysaba difaac male jidhkoodu, in la garaacayo in la waxyeeleeyo midna dumarka looguma talagelin. Qof dumarahoo dhibaatada intaa la egu soo gaadha adigu waad iska garan kartaa. Inkastoo dee qof islaamana aan ahaa, wixii wax ii geysanayeen oo cadow ahaa, oo dee maanta aan laxaadkaygiiba aan qabo, inkastoo, maxaan ku dhahay, dhibaatooyin fara badan oo ay haystaan, haddana haa dhafoorkaa dee waxaan ii yeelay nabarada, maxaan ku dhahay, xanuunkooda igu soo kacahaya. Dee kolley qof islaama baan ahay oo rajada Ilaahay baana marna ka quusanin, laakiin sidii, maxaan ku dhahay, ummadanada loo gumaysto ama waddankanaga dhibaato u haysato ama dadkanaga usoo qaxay, UN ooma qaabilsana, waxbana looma qabto dadkanaga.
Dhibaatadan ma ahan mid Faadumo Maxamed Soofe ku kooban ee waa mid ay qabaan dadka ku dhaqan dhulka Soomaali Galbeed loo yaqaan ee Itoobiya ay gumaysato, intooda aan cadowga u sacabatumin, adeegayaashiisana aanan ka mid ahayn. Geeridu waa wax la wada sugayo, ha yeeshee silic ku-dilidda oo Itoobiya ay ku caanbaxday ayaa ah mid dad badan uur ku taallo aan go'in ku reebtay. Hooyooyinka dhulkaas ku dhaqan qaarkood wiilashay dhaleen iyo walaalahood oo meyd ah ayay aqalada ilinkooda u soo dhigaan ciidamada Xabashida iyo kuwa Tigreegu si ay u noqdaan dadku madiidinno cabsidu ay niyadda ka dishay. Waqti dhow websadyo laga leeyahay dhulka galbeedka ee Soomaaliya, ha yeeshee dadka qoraahi aanay dhulkaas joogin, ayaa baahiyey haween badan oo qaarkood la kubsaday, ehelkoodina la laayay. Midood ayaa tilmaamaysa in kufsiga gaalada u geysatay aanu xad lahayn. Kaaga sii darane waa hooyo qiyaastii da'deedu ay tahay 50 sano. Markii waraysigu bilowday ayay xasuusatay dhibaatooyinkii loo geystay oo dhan. Kolkaas bay ilmadu ka soo qubatay, codkeeduna wuu isbedelay.
Intaasoo dhibaato iyo waxaa gelinaysa ugu dhacday maha gabdhaha walaalada ila fadhiga wada qabaan. Waxaan kasii qaracmaa oon xusuustaa gabadha safeeda iyaarka ahayd oo walaashahay inay saxanahay markii safeeda loo xareeyey oo doorkeeda lagu qutuuray adoo banaanka fadhiya, god maslena ku jira oo intaasoo lafood ku jira. Lafooyinka dhibaatooyinkaasoo dhan baa xusuusanaya. Dhibaatada aan xasuusanayana waan hadlaya, waana iga raalli ahaanaysa, ma adkaysan karo, aan isma celin karo. Ha ahaatee dhibaatooyinkaas aan ka hadlayo waxaa ka mid ah lix wiil oo walaaladay ah oo la murjiyey oo meydkooda la iisoo dhigay horteeda la keenay. Waxaa kale soo istaagnaa saddex wiil oo iyagan walaaladay oo far intii dhanac lagu rogay la solay oo iyagan meydkooda lasoo kordhigay. Waxaan u taagnaa wadaad weyn oo suufi ah oo maskiin ah oo wuxuu kala saray aan jin oo shacab ah, inta laga soo qabtay isagoo xabaal iska fadhiya layiri waxa laleeyahay waa taageertaana waa shacab ah. Wiilashaas layiri waxbaa ugeystay almihii aduu ahaa wax alaala joogaana mar wadaadciiskiisu aqameelku ahaa. Waa lasoo qaaday xaabada si la qaaday wax xubinka xubin loo gooyay isaga oo tawxiidka ku dhawaaqaya fayowna. Marka magaciisa la hor dhigay oo asaar marka ku jirta magaciisa galgalanaysay faamihii lagu dambeysay. Ha ahaatee aniga dhibaatada iga soo gaadhay dadka iyo dhibaatooyin badan baa la ii geystay, ilaa la ii geystay, waxbaa la ii geystay. Waxaana keligay gooni ugu arma oo 24-ka saac gabdhaha naga kugu darjinayo. Waxay saacadna kala taagan taleefon baa iga go-ay. Waxaa la yidhi saddex gabdhood baa waxaa laba xaamilo tahay, rag iyo ruuxna lama hayo baa la yidhaahday. Markii dambe gabadh xaamilo ah baa la helay iyadoo meyd ah oo wax jirkeeda ku yaala raadyaabasa weli sababta walaalayaal gacmaha isqabtoo isku duubnaada, dad wada socda aynu noqono, dad islaamaha walaala aynu noqono.
Garuun dumarku kama waaqsadan dhibiyo guulguule, gaftaal aad u culus bay qabaan oo u gooniyahe, xaamilo shinkeedii u go'ay oo galgalanaysa, intii loogu soo galo habeen guriga ay jiifto, garbaduubna loo soo xidho, gawda laga saaro, daaxaan gadaal cidii u aragsaadu garataane. Gabdhaheennii quruxdiiyo xishood laga dhigay garka.
Intuu gaari shaaximan halyey gacalka weydiisto oo dhaqanku waa gobanime geedka lagu siiyo, yartii geela laga dheelmi jiray waa la gaasiraye, gambeel iyo wayaana u mohon sida gayaankeede, qolo joogsi naagti leh bay dhabar garaacdaane, waana lagu gabood falahayasaad u garataane. Gurboodkeeni soo kacahay iyo ubadku gomone, ilmahoo gurguuranahayon gowska weli qaadin, intay kala gudhaana suhu godolka nuugayey, giirkana la jara hooyadiioo god lagu tuuro, isagana la soo dhigo gelgelin goor la wada seexday, ganaax baa ku waajibay siqiir weliba gaajoone, gibir baana laga qaadayaa saad u garat.
Xaqiiqooyinka haweenkan dhibanayaasha ahi ay soo bandhigayaan waa nolosha dhabta ah ee dhulka Soomaalida ee Xabashida iyo Tigreegu ay gumaystaan ka jirta, waxaana dhibaatadan oo kale qaba qowmiyadaha kale ee muslimiinta ah ee la gumaysto sida Oromada oo kale. Dhacdooyinka xanuunka badan waxaa dhinac socda olole la odhan karo in badan oo ka mid a ujeedooyinkii laga lahaa waa laga gaaray, oo ay dowladda Itoobiya hormuud uga dhigtay madaxweynaha maamulka ay ka dhistay dhulka Soomaaliyeed ee ay gumaysato, Cabdi Maxamuud Cumar oo loo yaqaan Ina Iley. Dhallinyarada magaalooyinka ayaa lagu mashquuliyey in ay cayaaraha daawadaan, oo waxaa loo furay telefishinno waaweyn, kuwana waxaa loo furay xarumo waxbarasho daruusta lagu dhigayo ay ugu horeyso taariikhda hogaamiyaashii dhibaatada dabada dheeraatay ehelkooda u geystay, sida Meliliq, Xayle Salaase, Mingisto Xayle Maryam, Meles Zenawi iyo kuwo kale, iyadoo looga dhigayo nimankaasi in ay ahaayeen halyaayo raadkoodii hiigsi mudan yahay. Waddooyin la furayo, dhismayaal iyo dhir la tallaalayo ayaa laga soo daayaa telefishinka maamulka Ina Iley afkiisa ku hadla. Dadka badankii waxaa laga dhigay jawaasiis, inta ka soo hartayna si ay u badbaadaan ayay wax kasta oo Itoobiya ku farxayso hala yeelo iyo howraarsan mooye ereyo kale awoodi kari waay. Maxamuud Nuur Cabdi oo Bakistaan loo yaqaan waxa uu dowladda Itoobiya madax uga ahaa 6 tuulo oo degmada Mustaxiil hoos tagta. Waraysi aan ka qaaday markaas ayuu ku sheegay in shaqooyinka madaxda Soomaalida ee Itoobiya haystaa ay qabtaan ay ugu horeyso in gabdho qurxa badan ay soo aruuriyaan, lacagtii lagu arad bixi lahaana gabar kasta reerkeeda ayaa dhiibaya.
Meesha dakli iyo waxaas keen, lacag keen oo qabiilada lacag ka soo aruuri, gabdhaa lagaa rabaa, xoolaa lagaa rabaa, bes intaasaad adiga mas-uul u taade.
Gabdhaha xaggee la geynayaa?
Gabdhaha meesha la geyna ayagaa yaqaana. Tuulo walba 6 gabdhoodaa lagu soo qoray oo la yidhi keena, ma garan. Hal marayna soo martay, hal marayna soo martay oo hadda ugu dhaweedba oo 2 bilood ka hor waxaa lala weydiiyey tuulo kasta 6 gabdhood inay keenaan.
Marka waad geyseen?
Ma geynin aniga, ma geynin aniga, ma geynin, laakiin tuulooyinka kale oo ilidriska oo dhan way geeyeen, oo weliba tuulo la yidhaahdo Balanbaallo oo maalintaas gabdhaha ay bixinaysa aad tageen. Nin waxaan ogahay la yidhi gabadhaadii keen, oo markuu gabadhiisa keenay la yidhi haddana gabadhan gabar naas le kusoo bedel la yidhi. Ogahay gabar naas le keenaa la gabar naas le keenaa la yidhi, gabadhaan naas ma laha oo ay yar tahay gabadhaan.
Marka xaggee la geynayaa gabdhaha?
Gabdhahaas waxaa la aadiyey Jigjiga wax laga soo sameeyey aniga ma aqaan. Gabdhahaas markaan kuu sheega adeerow, markaan kuu sheega runtii waa la qaaday. Aniga maalinka igu oo dhibka badneed oo aad aan ugu xanuunsado maalinka ninka gabadhaada soo bedel la yidhaay ahayd, waxayna ka dhacday tuulada la yidhaha Balan Baalle oo ka tirsan Feerfeer, ma garan.
Marka meesha la geynayo iyo sida loola dhaqmayaan rabnaa inaanu fahno, dadka muslimiinta fahansiino, bal ka sheekee.
Gabdhahaas markaan kaaga warramo, aniga wax beena ma sheegi karo. Waa la qaaday, Goday baa la geeyey, tiiba kumbiraa la siiyey, kumbirna waa lagu arad bixiyey.
Waxaa loo diyaarinayaa Xabashida iyo Tigreega, kuwa geynayana waa walaalahood iyo aabbayaashii dhalay. Tan oo kale waa arrinta uu ka dhiidhiyo ninka dhiig iyo dadnimo leh, diintuna qalbigiisa ay ku weyn tahay, sababna u noqon karta in uu deegta qori saarto. Damiir laawe iyo reer hunguri u leexde warkani dacar kala qalaaliya hase dan iyo yeelkood.